Safarka Baytulmaqdis ka bilowda, toddobada cir uu ku maray, ilaa sidrati almuntahaa, ilaa maa shaa Allah, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray. Safarkaasna waxaa la yidhahda waa rixla jawiya, waa hawada safar ahoo maaragtay ka bilaabanaya Baytulmaqdis ilaa toddobada samo iyo ka korba Ilaahay uu maaragtay halkaas uu u waday oo Ilaahay korsiiyey subxaanahu wa tacaala. Malagga Jibriilihina ou rafiiq la ahaa ilaa meeshii malaa'igtu ay ku ekaayeen uu la gaaro. Al-Isra walmicraaj macnahoodu waa sidaas, sidaasay kale yihiin. Labadaas safar weeyo, midna dhulka yahay, midna cirka yahay. Waxaa raajixa oo culummadu ay u badan yihiin, adiladuna ay u badan tahay, dheelminta nabiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalama biruuxihi wa jasadihi macan. Ma ahayn ruuxdiisa keliya oo ma ahan ru'yo, ee waxa weeye soo jeed oo jasadkiisii iyo ruuxdiisiiyo isla socota ayaa la dheelmiyey. Adilo badan ayaa loo daliiliyaa oo jaanibka Qur'aanka iyo jaanibka axaadiista saxiixa intaba ah. Aayadda khudbada aan ku bilownay, qaari'una uu hortay akhriyey, oo maaragtay suuradda lagu bilaabay, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam, waxaa aayadda lagu bilaabay tasbiix. Qur'aanka kariimka tasbiixda waxaa loo hormariyaa markii amar weyn uu soo socdo. Atasbiixu laa yakuunu ilaa qabla alumuuri alcidaam. Umuurta waaweyn horteeda ayaa tasbiixda Qur'aanku cabiraa. Ru'yadu marka wax weyn dadku uma arkaan, laakiin dheelmin soo jeed qofka lagu dheelmiyo biruuxihi wa jasadihi inay amar weyn tahay qof walbaba waa ogyahay. Marka daliilka koowaad oo Qur-aanka laga qaadanaya waa tasbiixda loo hormariyey aayaddii Israha tilmaamaysay. Waxaa kaloo aayadda ku jira bicabdihi leylan, bicabdihi. Imaamka weyn ee tafsiirka Qur-aanka kariimka marjica u ah oo saxaabada rasuulka ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, xabru haadihi lumma, waa caalimkii ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: alcabdu laa yataxaqaqu ilaa biruuxi waljasadi macan. Bicabdihi, maadaama Ilaahay yidhi bicabdihi, addoonka waxa macnaan Cabdi lafdigaas ah yaa wuxuu ku dhaboobaa biruuxi waljasadi macan, labadoodii oo isku mid ah. Meelo badanaana Qur-aanka kariimka ah laga cabiray lafdulcabdi. Suurat Lcalaq Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Ara'ayta, iga waran, alladii kii yanhaa ka nahyinaya, cabdan addoon yuu nahyinayaa, idaa waqtigii sallaa addoonka uu tukanayo. Addoonkaas la tilmaamayaa oo tukanayaa waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ka nahyinayo salaada ka nahyinayana waa Abujahl. Abujahal marka nabiga ruuxdiisa miyuu wax ka nahyinayay? Maya, biruuxihi wa jasadihi macan wey. Waa xaqiiqo sidaasaa maaragtay laysku wada raacsan yahay. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu. Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii yaa Cabdi yaa la cabiray. Waxa taagan oo maaragtay salaada tukanaya oo Ilaahay caabudaya oo ayaddu tilmaamaysaa waa biruuxi waljasadi macan wey. Kanina waa la mid, subxaana aladii asra bicabdihi maadaama laga cabiray. Aayadaha ka hadlaya israha waxaa ka mid ah aayad Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa zaaqa albasaru wamaa daqaa. Aragga nabigu sala allahu calayhi wasalama kama iilan wixii uu arkay, mana gudbin wixii uu arkay. Maa zaaqa albasar, albasaru min aalaati aljasad laa min aalaati aruux. Basarba haddii la tilmaamo jasadka aalaadkiisuu ka mid yahay, waa aragga indhaha. Midka qalbiga basiira la yidhaahdaa, laakiin basarba haddii la sheego min aalaati aljasad weeye.
Aayaddaasina waxaa laga qaadanayaa dheelminta nabiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalama inaysan ru'yo ahayne ay tahay naftiisa iyo jasadkiisii oo soo jeed ah. Aayadaha tilmaamaya arrinkaas waxaa ka mid ah oo maqaamkan loo deliishan karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo gaaladii mushrikiintahay ee nabiga la doodayey calayhi salaatu wasalaam oo xukumka israha kula doodayey buu wuxuu ku yidhi: afatumaaruunahu calaa maa yaraa? Ma waxaad nabiga kula doodaysaan wixii uu nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam? Ru'yo kulama isnan doodeen, waa og yihiin qofku isagoo halkan joogo wuxuu ku ru'yoonayaa naftiisiyo inta tagtay meelo fogfogoo uusan socod ku gaarin soo joogtay, dadaysnaan is arki karin arkay. Ru'yada waa wada yaqaanaan, ma ahan waxay ka doodayaan ru'yo, waa israha dheelminta soo jeedka nabiga lagu dheelmiyey sala allahu calayhi wasalama oo misana biruuxihi wa jasadihi macan ah. Waa midaas arrinta maaragtay ay ka doodayaan. Qur-aanka kariimka aayado fara badan oo sidaas laga qaadanayo ayaa ku jira. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah sidoo kale waxay tusinaysaa in soo jeed dheelmintu ay ahayd. Waa majmuucu alaxaadiisi asaxiixa allatii waradat fii shani alisraa walmicraaj. Waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay xadiid leh ou nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: usriya bi, usriya bi, waa lay dheelmiyey. Qaacido guudoo waxaa jirta la yidhaahdo al aslu fi lafcaali an tuxmala cala alyaqda. Ficil hadduu soo arooro waxaa lagu xambaaraa ficilkaas in soo jeed lagu sameeyey, xataa yadulla daliilun calaa khilaafihi, ilaa wax ka duwan daliil faa'iideeya la helo. Marka usriya bi, maadaama nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inay soo jeed tahay, soo jeed hadday noqotona biruuxihi wa jasadihi macan ay noqonayso, yaa macnuhu yahay, macnuhu sidaasuu noqonayaa. Axaadiid kaloo fara badan yaa iyaduna soo aroortay oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey. Dhammaantood waxay tusinayaan in maaragtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam soo jeed lagu dheelmiyey. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xadiidkii Anas binu Maalik radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Anas binu Maalik wuxuu tilmaamay nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi: utiitu biburaaqin, waxaa la ii keenay buraaq. Buraaq waa daabad cad oo dheeraysa, halkan markay tallaabada ka qaaddo isheedu inta ay aragto meesha ugu fogay tallaabada kala dhigaysaa, fowqa alximaari wa duuna albaqli, oo maaragtay dameerkana waa ka weyn tahay, baqashana waa ka yar tahay. Naftu ma u baahan tahay gaadiid ay fuusho? Waa su'aale. Alruuxu laa taxtaaju ilaa markabin tarkabu calayh. Mar haddii markab la sheegay, gaadiid la fuulayo mar haddii la sheegay, jasadaa meeshaas jooga, waa jasad weeye. Marka soo jeed inay tahay dheelminta la dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam biruuxihi wa jasadihi macan ay tahay yaa adiladaas oo dhani tusaalaynaysaa. A'immada qaaraa qaba in maaragtay soo jeed aysan ahayn oo ay manaam aheed, oo saxaabada qaar ay ku jiraan, Ummuna Caaisha ka mida radia allaahu tacaala canha. Saxaabada qabta in maaragtay isruhu ou ahaa yaqdatan biruuxi waljasadi macanna waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu tacaala canhuma. Sheekheeni Sheekh Suufi raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayh markuu arrintaas ka hadlayey ayuu wuxuu yidhi: wamaa bintu saaxibihi aclama ladaynaa min alxabri id quubila. Wuxuu yidhi: wamaa bintu saaxibihi, nabiga saaxiibkiisa waa sidee Bakar gabadhiisii Caaishuu ka hadlayaa, ma ahanuu yidhi biaclama mid uga ogaal badan arrintan ladaynaa Annaga agteenna id quubila labadooda marka laysqaabilsiiyo oo laysbarbar dhigo, markii labadooda laysbarbar dhigo, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa arrintaas yeelanaya buu yidhi. Macnuhu waxaa weeye masaladan waxaa rajaxan in maaragtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam si soo jeeda lagu dheelmiyey. Waxyaabaha adilada ah oo fara badan oo ku soo arooray oo laga qaadanayo waxaa ka mid ah, oon rabaa inaan ku soo gaabiyo khudbada, inaan dheereeyo ma rabee, hameenkaas la yidhaahdo Leylat Lisraa walmicraaj waxaa la soo farad yeelay ruknun min arkaani alislaam, waa salaada shanta salaadood oo 50 salaadood laga soo gaabiyey. Weliba waa thani arkaan thani arkaan alislaam weeye, arkaanta islaamka rukniga labaad weeye. Marka ruknigii labaad inaan manaam lagu soo farad yeelin ee isruhu ou yaqdatan ahaa, ruknigaas weyn oo lasoo farad yeelay yaa ka mid ah oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu addoonsaday inaan la nimaadno. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu weyna ka mid ah waa salaada. Qiyaamaha marka la tago, qofka camalkiisa markii la rabo in la fiiriyo inuu camalkaasu hagaagsan yahay iyo inuusan hagaagsanayn, salaada laga fiiriyaa. Miisaanul camali saalix weeye. Haddii camalku wanaagsanaado, haddii salaadu wanaagsanaato, qofkaasan camalkiisu wanaagsanaaday, jazihiisiyuu helayaa. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa, fain salaxat salaxat alacmaalu kulluha, wain fasadat fasadat alacmaalu kulluha. Waa miisaanka rasmiga oo qofka muuminka ahi uu leeyahay. Caawo kale waxyaabaha la xusuusto waxaa ka mid ah xifdiga salaadaha, maxaa yeelay waa hameenkii lasoo farad yeelay, annagaa naloo soo dejiyey iyo intii nala mid ah. Qof waliba inuu ogaado salaadaas faradka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam mubaasharatan ugu soo farad yeelay inuu xuquuqdeeda u qumo, arkaanteeda la yimaado, shuruuddeeda la yimaado, mubdilaadkeeda ka fogaado, mukmilaadkeedana uu la yimaado. Salaada faradka ay sunnay leedahay, maaragtay wixii ka dhimanaada qiyaamaha marka la tago faradka qofka loogu kabo waa salaadaha sunnada ah. Marka dhammaan inaan tixgelinno oo caawa aan ku xasuusanno qofkii Ilaahay u fududeeyay inuu Ilaahay uga xamdiyo ee xaafidu salaad noqday, qofkii noqon waayeyna la rabo inuu iska saxo.